Nabigan wuxuu cadday sala Allahu alay wasalam, haweenayda muslimadda ah haddii shanteeda salaadood ay tukato, shanteeda salaadood haddii ay tukato, kow, farjigeedana xaaraan iyo macsiyo iyo zine ay ka dhowrta, waa laba, ninkeedana ay wanaagga iyo macruufka iyo waxaan xaaraanta in ay ku adeecdo, hee, waxaa loo yidhaahdaa, ayuu nabiga yidhi sal ll slam, albaabada jannada kii aad rabta ka gal ayaa la yidhahdaa. Waa saddex shay basa. Jannada haweenayda aad bay u dhowda. Almas-uuliya tijaaha zawj, haweenayda xaaska ah ninkeeda xaq buu ku leeyahay, xaq ayuu ku leeyahay, waa mas-uuliyad saaran, waana laga rabaa. Isagana xaq ayaa saaran, waana mas-uuliyad saaran, waana laga rabaa. Nin walba aayaddiisa ha qaato. Marka ninka ragga aayaddiisa ha qaato, haweenaydana aayaddeeda ha qaadato. Ma ceebba? Maya, ceeb ma aha. Ilahi wuxuu ley subxana wa tacaala: walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf. Haweenayda waxay leeyihiin xaqa ayaga saaran oo mas-uuliyadda saaran mid la mid ah ayay ayagana leeyihiin oo raggooda ay ku leeyihiin, ayuu rabbigan leh subxana wa tacaala. Marka xuquuqda iyada ah, ciddii xaas ah xuquuqdaas waa laga rabaa. Nabigan wuxuu cadday sala Allahu alay wasalam, haweenayda muslimadda ah haddii shanteeda salaadood ay tukato, shanteeda salaadood haddii ay tukato, kow, farjigeedana xaaraan iyo macsiyo iyo zine ay ka dhowrta, waa laba, ninkeedana ay wanaagga iyo macruufka iyo waxaan xaaraanta in ay ku adeecdo, hee, waxaa loo yidhaahdaa, ayuu nabiga yidhi sal ll slam, albaabada jannada kii aad rabta ka gal ayaa la yidhahdaa. Waa saddex shay basa. Jannada haweenayda aad bay u dhowda. Qodobka koobaad waa shantaas salaadood inay joogtayso oynan wakhtigeeda ka hormarinin kana dibdhigin. Su'aalaan idin weydiinayaa, su'aal ayaan idin weydiinayaa, jawaabteedana naftiinna u jawaaba. Markii la addimo oo halkan mu'adinku u addimo ood mikrofoonka maqlaysaan, iyo marka la aqimo, iyo marka imaamku uu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah uu yidhaahdo, iyo xilliga aad tukanayso adiga, miiqaa u dhexayso? Inta u dhexaysa bal ii sheeg. Ya nus saac miyaa u dhexaysa? Ma 20 daqiiqa u dhexaysa? Ma saacadaa u dhexayso? Duhurkii maanta goormaa tukata? Salaada duhur maanta waxaa laga baxay 7 sac oon la gaarin masaajidaha qaar. Ka uwa dambeeyana waxaa laga baxay 7 sac iyo 10 daqiiqo. Adiga goormaa tukata? Adiga goormaa tukata? Ya 7 sac i bar, 8 saac. Soo ma ogidiin nabigeennu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, markii la weydiiyey camal la qabta kee ugu fadli badan, muxuu ku jawaabay? Alsalaatu fii waqtiha, salaadda oo waxaa weeyaan wakhtigeeda la tukada. Riwaayaad kale awal waqtiha, wa wakhtigu horey in la tukada. Marka shantaas salaadood ha lagu dadaalo, yay dibkaaga dhicin, khaasatan salaadaha degdegta u baxaan sida salaadda maqrib iyo salaadda fajaroo kale. Ha laga taxadaro, ha lagu dadaalo. Marba haddii aad Allaahu akbar, Allahu akbar aad maqashid, qof kale la hadlaa adiga weeyaan, qof kale ma ahan. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaa, qof kale adiga weeyaan. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha, bisheediina 30keedii ay soonto ama 29keedii, haddii ay caado ku dhacda oo kadibna ay ka tagtana ay soo qadayso, ma garat, farjigeedana xumo ay ka dhowrta, ninkeedana ay ateecdo, jannadeedu ay ku durdurinaysaa. Marka jannada dhowaantaa qabto ayaad haysataane, yaan la dayacin. Xuquuqda ninka ha la ilaaliyo.